Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada janalka Daljir Media. Bangiga dhexe ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa amar ku bixiyey in bangiyada dalka Soomaaliya ku yaala ay qaataan lacagta 50-ka dollar ah. Lacagta 50-ka dollar ayaan horey ugu bixina digniino ku aadan inay suuqyada Soomaaliya soo galeen qaar been abuur ah oo aan sax ahayn. Qoraal ka soo baxay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa amar lagu siiyey bangiyada ku yaala gudaha dalka Soomaaliya in ay socodsiiyaan isticmaalka lacagta 50-ka dollar ah oo maalmihii u dambeeyey laga diidayay dalka Soomaaliya guud ahaan. Toddobaadyadii ugu dambeeyey ayaa waxaa la diiday lacagta 50-ka dollar ah oo la sheegay in lacag been abuur ah oo $50 ah ay soo gashay suuqyada Soomaaliya. Dad badan oo haysta lacagta 50-ka dollar ah ayaa maalmihii ugu dambeeyey walaac ka soo muujiyey diidmada lagu diiday lacagtaasi. Go-aankan ka soo baxay Bangiga Dhexe ayaa imaanaya kadib markii ra-iisul wasaare Roble uu la kulmay madaxda bangiyada dalka Soomaaliya. Warka qoraalka ah ee kasoo baxay Bangiga Dhexe ayaa waxaa lagu sheegay sidan: sida la wada ogyahay, isticmaalka lacagta doolarka waxay door weyn ka qaadatay dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Waayadan dambe waxaa jiray warar sheegaya in bangiyada ganacsiga iyo xawaaladaha qaarkood ay joojiyeen isticmaalka lacagta 50-ka dollara gebi ahaanba. Arrintan oo ka dhalatay warar aan sugnayn oo lagu faafiyey baraha bulshada, kuwaas oo sheegayay inay suuqyada lacago soo galeen been abuura. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo ka duulaya waajibaadkiisa shaqo ee la xiriira xasiloonida habmaaliyadeedka dalka, wuxuu baaritaan qoto dheer ku sameeyey xogta la xiriirta lacagahaas been abuurka ah ee la sheegay, isagoo xiriiro la sameeyey bangiyada gaarka loo leeyahay iyo xawaaladaha ka howlgala dalka oo dhan. Baaritaan dheer kadib, wuxuu maanta Bangiga Dhexe shir arrintan ku saabsan la yeeshay ururada iyo madaxda bangiyada iyo xawaaladaha, waxaana ka soo baxay qodobadan hoos ku xusan. 1. Bangiga Dhexe wuxuu ku wargelinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed in aysan jirin sabab gaar ah oo looga walaaco isticmaalka 50-ka dollar iyo qaybaha kale ee lacagta doolarka toona. 2. Bangiga Dhexe wuxuu farayaa dhammaan bangiyada, xawaaladaha iyo ganacsatada kaleba in ay socodsiiyaan isticmaalka 50-ka dollar si la mid ah lacagaha kale ee doolarka. 3. Ugu dambeyn, Bangiga Dhexe wuxuu ku adkeynayaa xawaaladaha iyo bangiyada ganacsi inay mar walba ka feejignaadaan iskuday kasta oo ku aadan been abuur lacageed nooc ay ahaataba. War-saxaafadeedkan ayaa imaanaya kadib markii janalka Daljir Media uu baahiyay digniino ku aadan inay suuqa soo galeen lacago been abuura oo $50 ah, islamarkaana shaki laga qabo in dhowaan ay suuqyada soo geli doonaan $100 oo isaguna been abuura.